Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay furitaanka shirka caalamiga ah ee cimilada adduunka COP27 oo maanta magaalada Sharm el Sheikh ee dalka Masar uga furmay madaxda caalamka. Madaxweynaha ayaa madasha shirka uu ka qabsoomay waxa uu kulamo kula qaatay madaxweynayaasha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, Algeria Cabdimaajid Mudane William Ruto, Imaaraadka Carabta Mudane Maxamed bin Zayed, Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Ra'iisul Wasaaraha Finland Marwa Sanna. Cabdiqaadir Cali Dige, agaasimaha xafiiska warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada, ayaa ka hadlay socdaalka madaxweynaha uu ugu tagay dalka Masar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ka qayb galay shirka cimilada adduunka ee COP 27 oo ka furmay magaalada Sharm el Sheikh ee dalka Masar, kaasoo ay ka qayb galayaan madaxda caalamka. Madaxweynaha ayaa madasha shirka uu ku qabsoomayay waxa uu kulamo kula qaatay madaxweynayaal kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo khubarada cimilada Soomaaliyeed ee ku helisa shirka COP 27 ayaa la wadaagay madaxda caalamka saameynta xooggan ee isbeddelka cimiladu ku yeelatay nolosha dadka Soomaaliyeed iyo qorshayaasha dowladdu ay kula tacaalayso abaaraha, nabaad guurka iyo fatahaadaha oo ka mid ah saameynta isbeddelka cimilada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo khubarada cimilada Soomaaliyeed ee weheliya shirka cimilada adduunka ayaa la wadaagay madaxda caalamka saameynta xooggan ee isbeddelka cimilada ay ku yeelatay nolosha dadka Soomaaliyeed iyo qorshayaasha dowladda ay kula tacaalayso abaaraha, nabaad guurka iyo fatahaadaha oo ka mid ah saameynta isbeddelka cimilada.
Star Sky, Star Sky waa diyaarad wanaagsane ku dalxiis gudaheeda, duulimaad aad u sarreeyo dalka gaari dhammaantii. Shirkadda la diyaara.
Shaqaale aad u dadaalay diiran baad ka heshaaye, maanta sheeg dalabkaada, berri duul gudaheeda. Boorsadoo dildilaacdiyo dukumiinti hallaabiyo wax baad daahay ilow, baahidaas la dabooliyo tikidkaaga online dalabkiisa ku sheego.
Bulshaweynta dalkeenna shirkadday u ducaysay. Haddaad doonto kirayso keligaa keligaa ku dekeeyo, dacsadii la dhigayiyo matoorkeeda diyaarad iyagaa la diyaaroo kaargoogeedu ma daalo. Star Sky, Star Sky ha ka daahin.
Shirkadda duulimaadyada iyo weliba kaargooga ee Star Sky waxau ku yaallaa xafiiskeeda Muqdisho, isgoyska Taleex. Haddaba maamulka shirkadda duulimaadyada ee Star Sky oo had iyo jeer u taagan qancinta macaamiishooda waxay idin leeyihiin:
Kusoo dhawaada shirkadda Star Sky Airlines oo idiin qaban doonto duulimaadyada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, inagoo ugu adeegi doono macmiilkeena habka ugu sareyso. Sidoo kale shirkadda diyaaradaha waxay diyaar idinkula tahay adeega charter flight oo ah inaad si shakhsiyan u kireysatid diyaaradda. Sidoo kale waxaa idiin shirkaddu waxay idiin soo kordhisay adeegyada aan u qaban doono shirkadaha kale ee diyaaradaha oo kale ah aviation lubricants, aircraft spare parts, aircraft ground handling, aircraft leasing and selling, overflight and landing permits, aviation fuel. Aad u mahadsantihiin macmiil, kusoo dhawaada shirkadda.